Kani waa wejiga koowaad ee dhismaha labada qaybood ee cisbitaalka degmada Baargaal.
Dhismahan cisbitaal waxa uu hirgalay dharaartii la dhigay dhagaxii ugu horreeyey ee budhigga u noqday cisbitaal ay yeelato degmada Baargaal ee gobolka Gardafuu. Iskutashi ka bilowday bulshada deegaanka iyo dhaqaale la ururiyey oo dhinacyo kala duwan ka yimi ayaa horseeday in degmada taariikhiga ay yeelato cisbitaal ka kooban qaybta qalliinka hooyada uurka leh ee ay ku adkaato dhalmada iyo qaybo kale oo bixiya adeegyo caafimaada. Kuwo kalena waa qabyo oo qorshoyntoodii ayaa socota, waa haddii dhaqaale loo hele. Dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay hooyooyinka uurka leh la kulmi jireen xilliga dhalmada waxay gaarsiisneed heer aan xadidnayn. Hooyooyinka uurka leh ayaa loo qaadi jiray magaalooyinka Qardho iyo Boosaaso oo masaafo ahaan aad uga fog Baargaal. Qaar ka mid ah ayaa inta la sii sida jidka uu geeriyoon jiray xaalad caafimaad. Hooyooyinka kale ee naftu ay baaqi ku ahaatana waxaa daryeel caafimaad ay ka heli jireen xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalooyinkan, maadaama Baargaal aanay xilligaasi lahayn qaybta qalliinka hooyada uurka leh.
Isbitaalka laga qaaday, ambalaasta laygu qaaday, 7 beri baan foolanayay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qofku dee markuu hooyo foolanayso, dee ilmo caloosha ugu jiro oo foollahayso, way dhib badan tahay. Markii aad halkan lagaa qaadayo, gaari lagu saarayo, raf lagu saarayo, dee marka horeeta xiskaaga adoo qabaa lagu saarayaa, bacdayn adoon xis qabi baa lagaa dejinayaa. Waxaana keenaya dee rafaadka iyo dhibta aad sii marayso iyo gaariga raqraqdiisa. Aad iyo aad baana kolley aan ugu dhibtooday, wiilkaana dhexdan ku dhalay.
Taasi waa marka aynu ka warramayno caqabadihii tegay. Maanta hooyooyinka uurka leh ee Baargaal iyo deegaanada ku teedsan walwal kama qabaan in ay fooshu qabato, oo waxa ay haystaan qaybtii qalliinka haddii ay dhalmadu ku adkaato. Hindisaha meel maray ee dhismaha qaybta qalliinka ee cisbitaalka Baargaal waxa uu dhabaha u xaaray in haweenka degmada iyo deegaanada hoos yimaada ay helaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Marka laga hadlayo hooyooyinka uurka leh, waxaa u diyaar ah xilligan oo ay helaan qaybtii saalada qalliinka ee haweenka ay dhalmadu ku adkaato si loo kala badbaadiyo. Doctorayso Istanbuul Cali Aadan waa guddoomiyaha caafimaadka degmada Baargaal. Waxa ay ka sheekaynaysaa waxa iska beddelay marxaladdii adkeed ee hooyada uur kale ay mari jirtay xilliga foosha ka hor inta aan la hirgelin qaybta qalliinka hooyada foosha ku adkaato.
Marka hore wuxuu ahaa BEmONC waxa la yidhaahdo qaybta dhalmada oo aad ciriiri noogu ahayd, laakiin hadda haddii Ilaahay idinka ku ron yahay naloo weyneeyey oo naloo ka dhigay CEmONC oo lagu daray qaybta qalliinka hooyadu markii ay dhibaataysan tahay la qalo maaragtay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta aad baan u faraxsannahay haddii gabadha iyadii inta halkaa laga qaado Boosaaso la geeyo oo ama jidka kusii dhiman jidhay ama kusii dhigbixi jidhay. Alxamdulilah, haddii maanta aanu qaabilayno oo gurigeedii hooyo ama magaaladeedii lagu samaynayo, waxay u baahan tahay baahideeda u baahneed ay ka helayso. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahadda iskale. Waxa iskale maaragtay community-ga magaalada, dibadda, dal iyo dibadba oo naga caawinay arrintaas iyo guddigii dhexda u xirtay. Ilaahay ajra ka sii iyaga oo dhan. Mideeda kaleeto waxa weye baahida Ilaahay baa maaragtay aadanaha maaragtay quudin kara oo baahidiisa maaragtay bini aadamku waa iska badan yahay. Waxa naga dhiman waxa weeye qaybtii maxay ahaytoy marka midda ugu horeyso naga maqan waxa weye emergency. Qofku marka emergency ay soo dhaco ama baabuur soo gadoomo ama maaragtay sidaasoo kale shil uu soo dhaco, meeshii aan geyn lahayn baan u baahnay. Ilaa haddeer waxaa la dhisay oo keliya waxa weeye qaybta hooyooyinka iyo qaybtii dhalmada bes oo operationka la sameeyey. Waxaan idinka baahannahay oo rabnaa inaad nagu caawintaan mar labaad iyo mar saddexaadba ood la kaashataan meelihii aad la kaashan jirteen. Ilaahay idinla kaalmeeyo. Emergency meesha qaybta masalan haddii qof wax ku soo dhaco, emergencygaasaan rabnaa in maaragtay meel aanu seexino, ama ragga ahaada ama dumarka, adu meel emergency shil hadduu dhaco, haddii maaragtay badda qof wax kusoo qaraqo, haddii maaragtay xiji uu kasoo dhaco, waxyaabo badanoo shilaa jira, wax iska dhici karaa, qof waa jabi karaa. Marka meesha emergencyga aanu dhigi lahayn baan u baahanay rag iyo haween, qaybta emergencyga. Okay, waxa kaloo noo xiga medical.
Qofku hadduu xanuunsan yahay, nin baa soo xanuunsanaya ama naag baa soo xanuunsanaysa, meesha dumarku ay ku dhalaayeen lama geyn karo. Waa in la helaa department, qayb ay la geeyaa ragga iyo haweenka, ama qofkii la qalay iyo qofkii caafimaadka qabay la geeyo. Waxaan kaloo maaragtay u baahanna, haddii Ilaahay idinka leeyahay, geedka la yidhaha blood bank iyo shaybaarka. Shaybaarku waa meelo badan yahay, waa departments badan buu leeyahay, biochemistry, serology, maaragtay hematology, qaybo badan buu leeyahay, parasitology. Marka waxaan rabnaa inaan helno insha Allah shaybaar departmentskiisa ku dhan yahay iyo blood bankiga oo ah meel aan ku kaydsano dhiigga insha Allah.
Waxaan u baahannahay in aan qaybtii carruurtana dhismii aan samayno, haddii Ilaah yidhaahdo, dhismo u gaara oo la seexiyo ciyaalka nafaqadarrada qaba, gaar ahaan maadaama dhul remote ah oo fog oo baadiye u badan aan ku noolahay oo dadka degan yihiin, nafaqadaradana sanadba sanad ka dambeeya ay soo kororayso, abaaraha soo laalaabanaya ay soo badinayaan ciyaalka nafaqadarrada qaba ee soo dhacaya imaanaya. Ciyaalka hadda waxaa loo diraa Boosaaso, safar dheer bay galaan, kharash badan baa hooyooyin ka baxa, hooyooyinkii xaafadihii carruurtii kale ka tagaan, ilmahaasi muddo la maqnaadaan. Marka hadda waxaan rajaynaynaa in guddiga iyo dhammaan ciddii ka qayb qaadanaysaba la isu xilqaamo sidii loo dhisi lahaa qaybtaas carruurta.
Celcelis ahaan maalintii waxaa na soo booqda 30 bukaan oo weliba tiradoodu ay sii kordhayso maalinba maalinta ka dambaysa. Dadkaasi waxay ka kala yimaadaan degmada Baargaal, tuulooyinka hoos yimaada, miyiga. Sidoo kale waxaan oran karnaa badda lafteedu waa deegaan oo waxaa nooga yimaada bukaano isugu jira muwaadiniin Soomaaliyeed iyo ajnabi, kuwaas oo ah dadka badda ka shaqaysta oo markii ay xaalad caafimaad la soo daristo nagu soo booqda xarunta.
Meeshan waa hospital deegaano badan bay cover garaysaa. Waxa weeye isku weer ilaa waxa weeye 300 oo kilomitir dhawaada. Meelaha noogu dhow oo waxa weeye accesska nooc lamida laga helo waa Boosaaso. Meelaha kaleeto hadda laga aargeliya haddii markii laga tago, meelo badan baa dadku ka yimaadaan oo waxay usoo aadaan halkan inay ka helaanin waxa weye adeeg ay doonayaanin.
Waxaa jirta in cisbitaalku qaybo badan ay ka dhiman yihiin, ay ka mid tahay qaybtii carruurta, ay ka mid tahay farmashigii uu ka mid yahay, qaybtii meydka ay ka mid tahay, ay ka mid tahay shaybaarkii uu ka mid yahay, iyo adigu waxyaalo badan oo kaleeto. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inuu cisbitaalku haysto dhul aada u weyn.
Aqoon-yahan, culimo, waxgarad iyo inta samaha jecel oo wadajir ah ayaa isu taagay sidii degmadani taariikhiga ah ay u heli lahayd cisbitaal daboola baahida caafimaad ee hooyada uurka leh.
Waxaan halkan uga sheegaynaa dadkii hore wuxuu la baxay iyo dadkii aan la bixin ee weli haddii Alle waa kuu ron yahay jeebkooda ayan wayna soo gaarin hantidii ay maarata ay ku baaqatay, inay hadda waa u jeedaani inay maanta wax la baxaan.
Marka siday u soo dedejeen samafalka iyo tabaracaadka ay dalkoodii dadkoodii ugu macnaha shaqaynayaan, waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa khayr adduunya mid aakhiraba inuu Ilahay saa ula soo degdego oo Ilaahay siiyo dhibaatooyinka adduunka iyo tan aakhirana uu kaga nabadgeliyo.
Waxaan leenaha bartiini ka wada, qof walbiba wuxuu geysto iyo wuxuu la baxoba isigaa leh, hadduu xoog yahay iyo hadduu yahay gacan dhaqaale yahaba.
Guddiga gacanta ku haya cisbitalka waxa ay si mugle ugu mahad celinayaan dadkii dal iyo dibadba ka qayb qaatay inuu dhismo cisbitalka wejigiisa hore. Axmed Maxamed Ciise Axmed Guray oo ka mid ah guddiga waxa uu dhammaan bulshada Alla waxsiiyey Ee horay uga qayb qaatay iyo kuwaan ka qayb qaadan dhismaha wejigiisa koowaad ee cisbitalka oo ugu baaqaya in mar kale laysu taago sidii loo gudageli lahaa dhismaha wejiga labaad ee cisbitalka oo qaybo muhiim ah ay qabyo ka yihiin.
Guddi ahaan waxaanu u mahad celinaynaa maamulka wasaaradda caafimaadka, hay-adda Save Children iyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay in cusbitaalkaasu dhismo, dadkaasoo kala duwan caalamka meel kasta oo ka mid ah. Dadkaa waan u mahad celinaynaa. Waxaanu mar labaad codsanaynaa oo bulshada ka codsanaynaa oo gabdhaha Soomaaliyeed ka codsanaynaa, bacdamaa cusbitaalkaanu, gabdhaha waxaan si gaara uga codsanaynaa, bacdamaa cusbitaalkaanu lagu bilaabo hooyada iyo dhallaanka oo dhib badan oo gabdhaha Soomaaliyeed haysan jidhay aanu filayno inay isbedesho, haddana waxaanu rajaynaynaa gabdhaha Soomaaliyeed inay hogaamiyaan cusbitaalka qaybihiisa kale sidii loo dhisi lahaa, siday markii horeba uga qayb qaateen inay si kawan uga qayb qaataan.